Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelka Lamaan Graphics, waxaad rajaynaa inaad caafimaad qabtaan insha Allah, waqti walba ay tahay, gobol baad ku sugantihiin. Sida kolay ciwaanka sare amba thumbnailka kusoo aragteen, maanta waxaa idiin wada arrin bushaara oo ku saabsan waxa loo yaqaano muuqaal sameynta. Yacni xirfadda muuqaal sameynta waxaynu ogsoonahay in ay xirfado fara badan ay tahay dabcan, laakiin waxaynu baran doonaa software aad aad wada taqaanaan oo magaciisa loo yaqaano CapCut, laakiin ay ku badan tahay dhinaca mobilka. Waxaan kugu bari doonaa dhinaca muxuu ahaye featurekiisa ah PC amba computerska, hadday noqoto Mac, hadday noqoto Windowsba loo isticmaali karayo. Waxaan ka hadlayaa waa CapCut. CapCut waa oo taqaanaan oo waa barnaamijkan aan hadda hortaada kaaga muuqda. Marka laga hadlayo CapCut, habkan buu u eegayay isticmaalkiisa guud oo yani shaashada noocan oo kale ayuu leeyahay CapCut. Haddaba si aan u isticmaalno softwarekan dhinaca computerka, wuxuu inooga baahan yahay keliyaata inaan la soo degno, isagoon waqti badan bay naga qaadanayn soo degitaankiisa CapCut marka computerka lagu soo dejinayo dabcan. Haddaba muxuu muuqaa xirfadan ay faa-iido leedahay? Kow, xirfadan waxaa isticmaali karaya qof kasta oo yacni haysta computer iyo qof kasta aan haysan computer, labadaba oo isticmaali kara. Waa sida Canva oo kale. Ta kale, waxa uu awood u leeyahay dhammaan video editinadu waxa ay qabtaan Adobe Premiere iyo softwareada kale inuu isaguna uu qabto. Yacni dabcan aan kuuga celiya barta, awood buuxda waxa uu leeyahay inuu qabto softwareada kale barnaamijyada ay qabanayaan oo dhan inuu qabto ayuu awood u leeyahay, laakiin waxay u baahantay keliya ta skill amba xirfad inaad u leedahay. Taas waxa aynu baran doonaa kolley insha Allah. Kan softwareka inugu xiga wuxuu noqon doonaa Adobe Premiere. Kolley marka hore qorshe wuxuu ahaa inaan bilaabo Adobe Premiere, laakiin haddana waxaan ixtiraamay dadyowga inugu jira channelkeena, oo dee muhiim maaha, waajibna maaha inaan mar walba ka bilowno waxyaabaha halka sare ah. Waxaa waajiba mar walba inaan ka bilowno wax basically, si ardaygii amba qofkii dhalinyarta ahay xiiseynaya xirfadaha basicallyana inuu u dhismo, qofka raba si advanced inuu u barto xirfadana uu baran karo. Channelkeena in labadaba laga hela ayaan ku dadaalay. Dhowaanahan waxaan soo dhameynay computerkii Mrs Word, sidoo kale waxaan dhameynay waxa loo yaqaana Canva oo iminka casharkii ugu dambeeyay noo harsanaan yahay. Xirfadaha basically waxaan u wadnay si dhalinyartan ugu xidhan hadda dugsiyada hoose dhexe ka baxda iyo dugsiyada muxuu ahaye saraba, hadda jaamacadaha diyaargaroob inay xirfadahaasi ay bartaan si ay wax badan uga faa'iidaan. Dhalinyarteena kalena waxaan usoo dhexgelinaynay barnaamijyo googoosa oo ku saabsanaa graphic design. Markaa sababta keentayna channelkeena mar walba aan ardayda iskugu lifaaqno, waxaanu qiyaasnaa waa populationka amba dhalinyarta nagu xidhan marbahadka qeybta analyticska halka ay u badan yihiin. Inaad fahanteen baan insha Allahu tacaala rajeynaya. Marka haddaad tahay qof advanced iyo haddii aad tahay qof basically, labadaba channelkan wuxuu kugu diyaarsay inaad wuxuun ka faa'iido. Aad baan u mahadsantihiin. Haddaba barnaamijkan muxuu tarayaa? Barnaamijkan muxuu qabanayaa? Barnaamijkan maxaa laga faa'iidaya? Intaasba si aan usoo koobno, barnaamijkan waxaynu ku baran doonaa dhammaan qeybaha kala duwan ee editingka. Ugu horeyn waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano interfaceka amba shaashada ugu horeeya ee softwareka insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan ku xigsiin doonaa qeybta cuttingka ee waxa muuqaalada loogu gogoosto, qeybta muuqaalada loo soo geliyo, iyo sida muuqaalka loogu sameeyo zooming, sida muuqaalka loogu sameeyo yacni coloringka, codka. Dhammaanba waxaan aanu baran doonaa editing dhammaystiran oo ku saabsan CapCut dhanka computerka. Aad baad mahadsantihiin. Haddaba maanta waxaynu rabnaa casharkeenan koobaad inaan kusoo wada dejino waxa loo yaqaano CapCut. Dad isticmaalaysa, qof computer isticmaalaya uu la soo dego, qofka kale isticmaalaya, allahuma salli calaa Maxamed, mobilna uu kula soo dego mobilkiisa. Aad baad mahadsantihiin. Haddii aad mobile haysato iyo haddii aad computer haysato, coursekan waa coursekaagii, labadaba waad ku daawan doontaa insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Ugu horeyn haddaba waxaan tegi doonaa, ardayow, waxaan tegi doonaa Google, oo halkan ayaad kala soo degi doontaa yacni CapCut. Markaad joogtid Google-ka keliya ta waxaad maraysaa browserkaaga. Halkan waxaad ku qori doontaa un CapCut, yani halkan waxaa kaaga soo waxaad ku qori doontaa CapCut free download for PC. Waa intaasoo keliyata. Dabcan kan ugu sarreeyaad ku dhufan doontaa.
Kaa ugu sareeya markaad ku dhufato, free professional baad ku dhufan doontaa, waxaa loo yaqaano desktop video editor. Intaas markaad sameyso, halkan wuxuu ku leeyahay haddii aad hore ugu leedahay account, sign up samee. Haddii aad mid cusub sameysanayso, login. Intaas muhiim midna ma ah, waxbaa ku dawaqin halkaa. Keliyaata waxaad iman doontaa dabcan halkan ay ku qoran tahay download for Windows, yacni Windowskaaga ama computerkaaga ay kugu jira softwarekaaga kula deg. Keliyaata halkan baad taabanaysaa. Dabcan haddii aan dhankan hoose u soconno, wuxuu kugu diyaarsanaya yani waa sida ugu fududa loo isticmaali karo. Yani waxuu ku leeyahay, wuxuu kugu sharxayaa applicationka interfacekiisii, wajahadiisii kala duwanaa, qeybo kamid ayuu kugu isticmaalaya. Dabcan halkan uu kuu tusayaa baan ujeedaa. Okay, halkan wuxuu ku siinayaa information yar oo kooban oo qeybo kamid a editingka ku dhex jira waxa loo yaqaano CapCut. Okay, dhammaan waxaan waa coloringkii, waa typingkii, waxyaabahaas o dhan buu ku tusaya. Qeybtana waa qeybtii loo yaqaano editingka, hadday noqoto qeybaha kala duwan ee loo soo gashado codadka, waxyaabaha adigu waan baran doonaa insha Allah. Okay, markaa keliyaata waxaad u baahanto markaad software ka timaadid inaad halkaasun aad ku taabatid download for Windows. Automatically wuxuu ku geli doonaa qeybta downloadka ee computerkaaga. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii kalena waxaad isticmaali kartaa qeybta labaad aad usoo dejin karto markaad joogto computerka. Halkan waxaad ku qori doontaa Microsoft Store. Okay, Microsoft Store ayaad ku qori doontaa bartan computerkaaga. Kadib wuxuu ku geen doonaa khaanadeera noocan uu ku keeni doonaa. Okay, u fiirso, wuxuu ku keeni doonaa qeybtan loo yaqaano wax yacni marka la isticmaalano mobilka. Ardayow, mobilka waxaan ku isticmaalaa waxa loo yaqaano Play Store, laakiin markaan computer isticmaalayno, welibaatana Windowska, waxaan isticmaali doonaa waxa loo yaqaano Microsoft Store baan isticmaali doonaa oo u dhiganta Play Store oo kale. Halkaas searchingko keliya ataad iman doontaa, kadibna waxaad ku qori doontaa un CapCut oo kale aad iskaga qoraysaa. Automatically wuxuu kuusoo saarayaa barnaamijkii CapCut, waa sidii Play Store oo kale. Keliyaata waxaad odhanaysaa un markaa install baad odhan doontaa. Okay, waa kan CapCut, halkaas baad ku dhufanaysaa. Qeybtaan imika igu jira aniga, halkaas waxaa ku qori kuugu qormi doonta installed. Halkaa install baa kugu qorin doonta. Aniga automatically uu degsan yahay, laakiin adiga waad ku dhufanaysaa un, automatically markaa uu kuu degaya. Aan kuusoo weyneeyo. Yacni halkan baad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay imika installed, ayuun baad click siinaysaa. Kadib automatically uu kuusoo degi doonaa oo cabaar baad yara isugu degi doontaa insha Allahu tacaala. Okay, haddaba markuu kuusoo dego softwareku aad soo furto, yacni qeybtan oo kale kusoo qaabili doonta. Qeybtan wajahadan koobaad ayaa kusoo qaabili doonta. Wajahadana waa wajahadan casharkeena ka bilaabi doona insha Allahu tacaala koobaad loo yaqaano interfaceka. Aynu ku baran doono isticmaalka guud ee shaashada koobaad uu iska leeyahay CapCut. Laakiin iminka shaashada, yani designka uu CapCut kusoo bixi doonaa waa designkan. Hadhow toole waxaynu tegi doonaa qeybta loo yaqaano new project. Waxaynan adeegsan doonaa oo aynu dhisi doonaa projectyo kala duwan oo ku saabsan waxa uu leeyahay CapCut iyo macluumaad fara badan oo ku saabsan CapCut insha Allahu tacaala interfacekiisa hore. Okay, inaad fahanteen markaa rajeynaya insha Allah CapCut isticmaalkiisa guud. Aad baad mahadsan tahay. Okay, haddaba CapCut baan ku dhex jirnaaye, waxaynu baran doonaa saan kuu sheegay interfaceka amba wajahada ugu horeeya oo hadda markaan soo kiciyo shaashadan waa shaashada amba waa qeybta ugu muhiimsan ee CapCut. Iminka markaan soo kiciyay CapCut, waxaad aragtaa waxa uu kugu soo qaabilaya designkan hortaada ka muuqda. Waxaynu baran doonaa calaamid mid, kan waynu baran doonaa, kaa waynu baran doonaa, kan waynu baran doonaa, mid walbana waxa uu qabto waynu baran doonaa insha Allah. Intaa markaynu baranno kadibna waxaynu baran doonaa sida muuqaala loo soo geliyo, kadibna sida muuqaaladaasi loo edit gareeyo. Waxayna soo saari doonaa muuqaalo tayo leh insha Allahu tacaala. Haddaba CapCut shaashadiisa ugu horeysa waa mid noocana. Waxbana ha degdegin, waa step by step, mid walbana insha Allahu tacaala waad baran doontaa. Yacni haddiiba marka kugu horeysa shay aad aragto, waxaa laga yaabaa in aad ka yara naxdo, aad ka yara boqoto. Waxba shaashadan khaanadahan faraha badan yacni yaanay ku cabsi gelin, aad buu u fududaan doonaa insha Allah. Insha Allahu tacaala waxaanu aada fahanteen habka uu ekaanaya softwareku iyo habka loola soo degayo. Haddaba haddii aad tahay qof in badan ka cabsanayay Softwarada Adobe Premiere iyo waxyaabaha noocaasa. Insha Allahu tacaala kana waad baran doontaa. Nextna waxaan ka dhigan doonaa softwaradaasi Premiere iyo After Effects insha Allah, laakiin waxaan ka bilaabi doonaa si basic kaliya si aad ugu dangaadho muuqaaladaada. Waxaanad ogaan doontaa in muuqaalo tayo aad ku sameyn doonto CapCut insha Allah. Waa inooyo nextii casharka labaad oo aan ku bilaabi doono interfaceka hore ee loo yaqaano CapCut. Haddii aad xirfadan xiisanayso video editingka, fadlan share gara asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan xirfadan oo yacni ay nugu soo biiraan insha Allah. Sidoo kale dhammaan koorsii ka baxay akaademiyadana discount baan idinku sameynaa ee fadlan nagala soo hadal qeybta descriptionka WhatsAppka yaala. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii faalooyina nugu reeba qeybta commentiga.